Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax aan soo sheego muddo 4 sano ama 3 sano ama 5 sano dadku hadda igu soo celinayaan. Horta waxaa jiro laba shirkadood oo waaweyn oo Imaaraadka laga leeyahay oo niman caddaana oo Yurubiyaan ah ay ku shaqaystaan. Saddex markaboo waaweyna waxay u joogaan badda. Intaa taa gelin, horta waxaan rabaa inaan arrin kale idiin taabto. Kismaayo beerihii oo dhan waxaa la wareegay Imaaraadka, sida Kenyana wuu ku socdaa. Kenya alla Kenya yaa dhahaa maanta wariga gaarsiin ninkii sirdoonka hayo. Imaaraad ha isku soo dhaweyna, maantaad nabad joogtaay. Waxa beerahaadii oo dhan Imaaraad ah u sixday soo maha. Waan arki doonnaa mar dhow hadduu Alla yidhahdo cabaadka kaa baxo, waa isku kiindiri doontaa, xabad bayna isku kiindhiibi doontaa, laakiin iska suga, wakhtigaa sheegi doona. Waa abris iyo mirid waaye meeshay soo gasho. Waxaan rabaa waana colaadda yarta ee reer galbeedka iyo Kenyaatiga hadda ninkan iskugu dhaceen darteeda loo soo diray, iskugu dhaceen ninka la yidhaahdo ninka siyaasadda markuu cusub tahay waa dhiban William Ruto iyo reer galbeedka isku dhaceen darteeda loo soo diray. Weliba waxaa la rabaa in beeraleyda iyo lagu kiciyo hadda kadib siyaasadda la rabaa in la xakameeyo, uusan Uhuru oo kale soo gelin baa Imaaraadka loo keenay Kenya. Dhulka oo dhanna way u iibsanaysaa iyo beeraha. Qof aana Imaaraad, alxamdulilah, runta marka qofka sheega uu ku hindhisaa baa layidhi. Imaaraad nin aanan wadaninna ma soo geli doono, sababtoo ah beeraleyda o dhan baa taageerayso, lacagay bixinaan. Kenya lacagay ku shaqaysaa, shacabka Kenya lacag dii la siiyana ninka loo wada kamaandhaaba la iibsadaaba, foodka waa aragteen sooma, foodkaa la iibsadaaba oo nin intuu iska istaago lacag la istaago yuu dhihi kuuradaada iga gad, ma garat. Marka dalka Kenya hadduu gacan galay si aysan ugu soo bixin ama ninkan loogu takhaluso ama ugu soo bixin, haddaan colaad loo samayn arrintaasaa lagu samayn doonaa hadduu Alla yidhaha. Kolley Aadan Ducaaliya way maqlayaan iyo yarkii sirdoonka qaranka ahaa Kenya. Maantay tale idinla joogtaan nimankaasi, beerana ha ka kiraynina, bannaankan iska mariya khamiisyada waaweyn. Waxaa ii soo haray Kismaayo, beerihii o dhan bay la wareegeen. Waxaan kuu sheegaya dadkana iyaga xukumaan, Axmedoobe iyagaa xukumo, Deni iyagaa xukuma, Xasan iyagaa xukuma. Waxaan dadka aad u malaynayso oo adiga aad madaxda ku ah ee aad ka daba taagan tahay, ninkaa kaasaa xukuma, carabkaasaa xukuma. Beerihii dadka inta laga qaatay yaa nin walbo EVC baa $150 loogu daraa ninkii beer lahaa o dhan. Maxay u galeen? Sababtaan kuu sheegaya, dhagax bay u galeen, dahab bay meesha ka baaraan. Way og yihiin inay dhulkaani uu dahab joogo jiro. Maalin dhaweyto reer Kismaayo way maqlayaan, haddaan been ka sheegayo waa iisoo sheegi doonaan. Weliba laba ninoo niman ayaa gaari waxay soo rarteen, maaragtay, maxaa la baashi xaabada, xaabadii dhagax weyn in bay soo kor saarteen, xaabada inay u celisay rabaan mogti. Waxaa ka soo daba orday qabaal laba ninoo Carab oo Imaaraad iyo laba ninoo Soomaali ah saaran tahay. Bow, way istaajiyeen, dhagaxii bay saareen, saacad ugu dhaqaaqay, dhagaxii bay ka qaateen, iska socday ku dheheen. Nimankaana dhagax waxay u soo saarteen. Waa qiso dhab ah oo dhacday oo ka dhacday Kismaayo oo maanta ay qoslayaan, dhahayan wiilka mucjisada u sheegay, mucjisadan wiilka ayaa u sheegay ay dhahayaan. Ani waxaan sheego wax igu soo laabanaya ma ah. Dadka shacabkaana ila shaqeeyo, wadaniyiinta ah ee xalaasha ah ee ummadda Soomaali walba meel kastaa liiga soo warramaa. Waxaan u malaynayaa 2024-tii January waxaan soo geliyey inay $3 bilyan ay ka samayso sanadii Somaliland iyo Puntland iyo Imaaraadka oo dhagax dii dahabkao dhan ay eber ka dhigeen, iyagoo kuwa Somaliland u dirsaday oo ugu jiro iyo macdintii eber ka dhigeen ayaan u sheegay. Ka hor intaan sheegayoo been ii maleeyeen baa waxaa wiilal soo sawireen dadka shacabka inay la shaqaynayaan Berbera oo tikadda. War sanadii ii sheegay ilma adeerayaalow, sanadii kulley 7 sana laga joogo umaleyn mise 6 sano, I don't know, intaasaa laga joogaa ayaa gaariyaal dhagaxa oo rag dhagaxda loo soo guro yaa gaariga isku rogo dhagaxyaal ah aa lagu daadinayaa konteynaro badda maraakiibta qaadaysaa lagu shubayaa, lagu shubayaa.
Marka arrinta waxay noqotay arrin cajiib ah oo madaxa xanuunay ummaddii Soomaaliyeed. Imaaraadkaa samaynay dhallinyaradii xamaaligaad waa la eriyey, dib dambe xamaali uguma noqonin, meeshiina waa la xiray. Ma garatay? Waa gaariyaal isku rogayaal ah oo dabada oogu jiro konteynaro lagu shubayo, markabkiina badda taagan yahay oo Berbere indhaha lagu saaray. Kadib baan usoo sheegay lacagahaas, waxaana daysay muxuu ahaa joornaalkii soo fasaxay 360 milyan, wuxuu ahaa jaraa'id laga leeyahay East Africa u ah. Markaan dabagal ku sameeyeyna ay run noqotay. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhan, Faarax Macalin intuu sheegay baa la gubayo car hadal mar dambaa la yiri, mar dambe soo ka hadlaa ma arteen. Konteynaro diyaaradaha waxay ku degaan Xalane, konteynaro waxay qaadaan uranium ah iyo macdanihii qaaliga ahaa, waxayna u qaadaan dibadda, idii Beledowlana laga raraa. Konteynaradaas marka horento meel bay ku degaan, yacnaa dhinacan bay ah, way qodaan. Konteynarkii markii lasoo buuxiyo, helicopteraa soo qaadayso, diyaaradday saaranaysaa. Diyaaradahana lama baari karayo, waxay ku soo degaan. Ilaahan kugu dhaarsay, Xalana meeshan xirada dalka meesha lagu xukumay, madaxtooyada rasmiga ee Xalana la yidhahdaa. Soomaaliya iyaga madaxtooyadaas u taqaanaay dee, iyaga Soomaaliya qabiil baa indhaha siray. Madaxtooyada rasmiga halkaas ku taala, wax soo geli karo iyo wax madaxweyneaan geli karin, cid kalean geli karin, igaba daawataa hadda iima joogto. Waxaan idin wadaa xayawaankii Soomaaliya duurjoogta ahaa eberaa laga dhigay, Imaaraadka ka dhigay. Diyaarad waxay ka soo duulaan labadaa markabay, labadaa kambani oo hore idinkugu sheegay, markab bay ku leeyihin halkaas, helikabtara ku soo duulaan, duurkay ku degaan. Ab masaska haddayn ma daayaan. Muxuu ahaa midda ay aadka u raadiyaan? Firi, war bahalihii baa cararaya la dhihi jiray maasgumleydii, waxaa ka cararayo oo bahalkii dhihi jiray muxuu ahaa dabangaalihii, goronyadii. Xitaa waxay heleen Soomaaliya baa hadda shabeel joogaaba ismaba lahaynba. Haramacad iyo shabeel wuxuu ahaa anigu ma kala caddayn kara, laakiin kuwaas way qaateen iyaguna oo dhal ay ku arkeen meesha. Meel ka soo dhumay ma aqaan, wuu soo dhumaan umalayn, ma aqaane. Marka waxay aad u raadiyaan baa marka ay eber ka dhigaan baa idiin sheegayaa. Xayawaan chemistry baa jiro oo kiimikada ku takhasusay oo geedaha kiimikado dhan waxaa la yidhahdaa sugur baa la yidhahdaa sugur. Dadka reer miyiga caawa way wada yaqaanaan baashaas, waa kimiste rabbaani, Ilaahay baa kiimikada dhirtaa baray. Waxay soo qaadaysaa caleen, afkay kula soo ordaysaa sugurta. Bahashan la yidhahdo dudunta weynanka badanee bini'aadankaba yaa Alla ku burburinaya, hadday iskugu tagaan ayay ku dhex tuuri, way carari, meel bay seexani. Duduntiibaa intay qaraxda sidii qaraxi yay deeb noqon dee, markaasaa masaska kala gogo'ay, abeesada kala gogo'ay, waxa xayawaana bannaanka usoo wada tuuri. Waa calan yaroo af ku wado sugurtaas. Dalalka inta aniga hadda ogay Soomaaliya unbaa laga helaa. Hadda u badato dunida laba dal iyo saddex dal oo kale waa laga heli karayaa sugurtaas. Ilaahay baa ku manaystay Soomaaliya. Waa bahal chemistry ah oo dhirta taqaano. Waxay samaynaysaa, dhirtay gelaysaa, waxay qaadaa caleen bay soo qaadaa. Inta aniga sheegayo waa bil Ramadaan, garbahayga malaa'igaa saaran, remiyiga way yaqaanaan sugurtaas. Laga yaaba afaf kale in meelo kale loo kala yaqaano. Dabangaalahay u yara eg tahay, xoogoo baabul kisan danoo baabul leedahay. Masaska ugu weyn bay caleen ku hor tuuri. Lablabow camal inuu cabsan yahu noqonaya, waa iskaga ciyaari, waa iskaga ciyaari muddo. Baalkiiyo cabaydmood inuu qabro intuu ka dhargay dhaqaaqila oo saa u dhadhacayo daandaan ah iyo iskaga ciyaari. Marka dambeetana caleen kale ku tuuri, wuxuu noqonayaa cadcad buu noqonayaa isagoo dhan waa hilib ligogooya umalanaysaa, kakar baa ka yidhiso. Nimanka remiyiga oo geeljiraha waxay sameeyaan mataqaanaa? Caawa ay maqlayaan, way baxaan. Qaar marka hore waxay samayn jireen ul dheer bay taabsiinaya ushaa, hal mar waxaad moodaysaa inay asir qabsatay, dhar fog gacantiisa haddii kusoo gaadho waa bis. Qaar baa ku gacan beelay, laakiin waxay sameeyaan hadda ushay ku tuuraan. Usha markay ku tuuraan waxaad moodaysaa acid shuruq, usha dhanba waxay noqonaysaa budo. Bahashaas marka ayay aad u raadiyaan. I don't know waxay ku sameeyeen show dhirtay dhaha rabaan inay kiimikada u saartaan. War bahasha nuclearka xataa way taqaanaa dhirta, ma garatay?
Ilaahay baa chemistry ka dhigay caadi ah oo kiimikada baray. Waxaan kiimikada ahayn shaqo kuma ilaha. Xayawaanku dhan eberi ka dhigtay. Eber wax iswaali kara ma jiraan oo duurkaa ku jiro. Libaaxaad aragtay oo intuu leegi aad yaabayso, geedku hadday soo horgasho uu arko sugur wuu cararaa, geedka ma horseexanaya. Haddii kale caleena afka u saaraysaa, ku soo daynaysaa, waa la isweydiinayaa meeluu marino. Libaaxa ma galo sugur meesha ku jirto, wuu iskaga cararaa. Marka sugurtaas ebre ka dhigeen eber. Diyaarada helicopter ay wataan waaweyn oo xoog badan, way soo duulayaan. Xayawaankii hadduu ordaya xitaa wax bay ku dhufanayaan, way suuxayaa, way qaadayaan, helicopterka ku qaadanayaan, markabkay geeyaan. Dalkii oo dhan saasuu Imaaraadku ugu soo duulay. Macdan uma noola. Dhulkan anigu waa xil wareejinayay oo cadowgii Soomaaliya ula shaqaynayaa. Siyaasiyiintanidii oo dhan buu lacag ku hantiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa looga baahan yahay maanta marka dalkan inay badbaadiyaan. Inta aan kuu sheegayo waa research cilmiyeysan, anaa yoomal qiyaamaha u taagan, soo wada baar. Waa been haddii lagu yidhaahdo, anaa dembigeeda iska leh. $3 billion uu ka sameeyey Puntland iyo Somaliland, macdanta ku jirta iyo dahab ku jirta, ilaa xilligan waa loo daldalaa. Laakiin siyaasiyiintii maxaa la siin iyaga ma taqaanaa? 100,000, 200,000, 300,000 la siinayaa, ku aamusan yihiin bis. Hantidii dalkoodana saa ninkan uma imaanin dal inuu badbaadiyo. Siyaasiga Soomaaliga uma imaanin inuu marka arrintan hadda waxaan kusoo dhalinyaray arrimaa jira. Marka markii la arkay dhalinyaradii inay ka soo horjeesadeen siyaasiyiintii, markii la arkay inay ka soo horjeesadeen qabiilkii, waxa hadda lasoo wada ma taqaanaa oo NGO ay ka shaqaynayaan oo dhalinyaradan TikTokyada iyo ragga figurska iyo lacag lagu siin doonaa. Saddex baa lasoo wadaa si dadkii dib loogu celiyo dhalinyaradii qabiilka aan ka saaray, si dib loogu celiyo siyaasiyiinta loo jeclaysiiyo. Barnaamij waxaa la keeni doonaa siyaasiyiinta lagu leeyahay dooro kaad madaxweyne ka rabto oo qabiil ahaan si dadka u wada tartamaan. Barnaamij waxaa imaan doona maamul goboleedyada loo tartami doono oo soo socdo isagana Ramadaanka markuu dhammaado. Waxaa lasoo nooleynayaa siyaasiga in sharaf loo sameeyo. Waxaa lasoo nooleynayaa qabiilkii iyo maamul goboleedkii dadka Soomaaliyeed soo naceen oo ogaadeen waxay yihiin inaa iyagana hadda la bubuuniyo TikTokyada. Haddaad ku aragtaan dhalinyaroy niman waxaa barnaamijkaas soo wada hortiin baa nonoo sheegay dhah, waan ku ogeyn jaajus iyo no dhaaf. Ya nin Daahir Cali Sowlo dhow wuxuu ku dhaartay ood maqasheen in meeshan lagu kaniisina lagu faafiyo ilaa Nairobi ilaa meel walba, kiristaana lagu faafiyo. Dadka u malaynaya islaamka oo dhan masaajida la dhisayay inay kulligooda dhan ku jiraan. Adigu ma kula tahay dhallinyaradan labalamidiin haysato oo dalkooda ka fikiriin? Ka warran adigu, waa nin xaaraan bartay, xaaraan buu bartay. Waayo ninka ku dhalinaya view inuu qof xantii ka hadlo ama qof dibadii ka hadlo ama qof uu waa xaaraan lacagtuu samaynayo, xaaraan way qadcan ah. Marka nin xaaraan gashay xishood ma leh, wadaniyadna ma leh. Marka dadkaasaa soo socdo berri tolna barnaamijkuu soo wado. Barnaamijyada haddaa aragtaan dhallinyarada DKM waa idinkaga digaya, iskaga carara, iskaga carara. Madaxweyne siyaasi loo foodo garaynayo oo laleeyahay siyaasiyiinta kala fiicane kee dooranaysaa, si nin walba qabiilka siyaasigii loo jeclaysiiyo. Barnaamij maamul goboleedyada oo maamul loo tartamaya lagu leeyahay, barnaamij qabiilkii. War waxaasoo dulli ah baa soo socda, laakiin insha Allahu tacaala dhallinyarada way ka kortay inta soo gashay. Insha Allahu tacaala waxaasoo cadow ah baa dalkii joogo. Soomaaliya dhallinyaradeedii oo dhan waxaa laga hogaaminayaa internetkii, TikTokii, kulli wixii figure ahaayoo dhan. Car arag, car waxaad isweydiisaa nin 2 milyan haysto oo 1 milyan haysto oo soo qaadanayo war barnaamijyada wadaniyada xitaa iska u samaynayo, iska badaaba kuwa naga hadduu soo qaadan waxaan arkayna soo qaatay. Adduunka muxuu sameeyaa? Ninka waxa uu sheegan la arkaa waa lasoo qaataa, waa lasoo wada si dadka loogu dhadhacsiiyo. 22 saacadood, 17 saac halkan waxaan sheegaya waxay dadka arkayaan oo bilbil u arkayaan. Weli ma artay oo soo qaadanaya may iska badaa iyaga. Weli ma artay iyagoo wadaniyad ka hadlayo oo dhallinyarada la warmidooba waxaan maafiya way iska ilaaliya may. Kulligoodoo dhan fuyuus usoo galeen meesha bis, dal iyo dad iyo diin shaqa kuma ilaha. Laakiin kuwa raaciga ah ee daawanaya waxaasayto ayaa ka aqli xun. Kuwaas waxaan kula talinayaa warkaaliya kitaabka Ilaahay taageer oo Soomaalinimada taageer oo cadaalad taageer oo sinaanta taageer, shisheeyadiid, qabyaaladiid. War waxaan oo dhan annagu waxaan u baahannahay hadda wax yar baa noogu laaban muddo yar gudaheed 1000 gabdhood iyo 1000 wiiloo wadani oo dhayka ama u baahannahay bis oo TikTokka qabsado. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waxaasoo dhan shutdown ka dhigi doono oon olo u samayn doono, aan ku shutgaraynayno waxa qashinka oo dhan aan kaga sifayn doono TikToka biidni Illaahi kariim. Inta waxaa hadhay dhallinyaradani Ay tallaabooyinkaas ka qaadayaan baa isku ayaa hadhay wadaniyiinta ah. Kuwanana dalka daafici doono, iyagana halgami doono, xaqaana guulaysan doono. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina waa lagu soo duulay. Fiiri, midda kalen ugu digayo waxa waaye oo aan rabo inaan u sheego, jasiiradihii dadkii ku noolaa waa dhammaadeen, waa lagu toog bartaa. Waxaa ku toog barto maraakiib dalxiisa oo dad kale leey ku toog barta. Ilaa hadda afar jasiiradood waxaa liiga sheegay in toddoba ku dhow inay ku dhimatay, saa lagu dilay oo dadka malayga daawadow. Waxaan idiin sheegayaa isdifaaca, isdifaaca. Meeshaani ma taalo wax dowlad ah, cid idinka celinaysa ma jirto. Naftiina difaacda, naftiina difaacda. Kuwa jasiiradaha joogow, dad baa lagu tababaraa toogashada dadkaasi in la toogto oo dalxiisayaala, maraakiibo waaweyn baa doome in dadka soo fuulaan ayaa dadka la dhahaa toogta, ku toogsa barta. Ciyaalkii malaayiga gedanayo dhan waa saasaa ku dhacday. Barnaamijkaana waa jiraa. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaa gacanta ku dhigi doonta kacdoonka shacabka kitaabka Allah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shidiid, qabyaaladiid. Haddaad diyaar u tahay waxaana iska dulqaato, soo raac kitaabka Ilaahay, Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, shidiid, qabyaaladiidka. Adeer, lacag waxa ma tarto, qadiyad baa wax tarto. Qadiyaddaana waxaa waaye Alla weyn ninkii Aamina awood leh bay aaminsan tahay, cid hor istaagi kartana ma laha. Dhalinyaradana waxaan rajaynaynaa message soo dir, WhatsAppka soo gal. Fadlan ha noo keeninin xayeysiin iyo ganacsi iyo waxaa watow, annaga kuuma baahnin. Wadaniyad baa meeshan lagala hadlaa, dal si loo badbaadin lahaa baa lagala hadlaa. Waxaanu rajaynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonto inta hadhay. Wax yar baa noo haray, ficilka waa dhow yahay, kacdoonkana waa dhow yahay. Inta tirada dhalinyarada aan raadinayn aan ka gaarina noo hadhay bis, dalkana waan badbaadinaynaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.